Mas-uuliyiintan ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maantay magaalada Kismaayo waxay ku soo xireen tababar lagu tayeynayo macalimiinta Jubbaland, gaar ahaan kuwa magaalada Kismaayo. Waxaana maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo xiraya tababarkaasi gudaha mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo. Tababarkan ayaa ahmiyadiisu ahaa sidii loo tayeyn lahaa macalimiinta Jubbaland si loo tayeeyo adeegyada waxbarashada ee gobolka, iyadoona tababarkan ay soo qabanqaabisay hay-adda NRC. Gabagabadii munaasabadda xiritaanka ayaa waxaa hadal kooban ka soo jeediyey qaar ka mida macalimiintii tababarka la siiyey oo ka mahad celiyey tababaradii ay qaateen.
Tababarkii muddada kooban ahaa ee 15-ka beri ee aan meeshaan isugu imaanayn subax kasta, waxaan ka faa'iidnay aad iyo aad. Tababar wuxuu ahaa aad iyo aad u wanaagsan oo wax aanan filaynin aan ka helnay, ziyaado dheeri ah aan ka helnay, wixii aan annaga gooni aan u haysanay oo wax noolagu daray. Waxaa cajiiba oo nalaga rabaa haddii aan macallimiin nahay, laba qodob baa aad iyo aad naloo faray. Labadaas qodob waxay kala ahaayeen in camal la sameeyo, camal la sameeyo. Macallin waxaa la yidhi ceebtiisa Ilaahay ma asturin, maxaa yeelay bulshuu ku dhex jiraa. Bulshadaas markuu ummad wax u sheego, ummaddii meel kale wax sii gaarsiinaysaa.
Ilaahay wuxuu u soo diray iyo ambiyadoo dhan kulligood inay ummadda wixii khayr ah ay tusaan oo ay ku baraarujiyaan oo ay ugu yeedhaan, wixii sharana ay uga digaan. Labadaas sunna ambiyada muhiimadda loo soo diray waa labadaas.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Cabdirasaaq Handal ayaa gabagabadii goobta ka hadlay, isagoo uga mahad celiyey macalimiinta iyo tababarayaasha sida wanaagsan ee loo tababaray macalimiintan.
Runtii maanta waxay ii tahay farxad inaan ka soo qayb galo ahmiyadihii u qorshaysnaa wasaaradda waxbarashada sanadkan qayb ka mid ah oo dhaqan gashay, oo aan runtii si dhow uga mahad celinayno hay-adda NRC inay noo fududayso arrintaa iyada ah oo gabagaba ah. Sida uu walaalkay Axmed Saahid sheegay, qorshahan ma ahayn wax iska yimid, dabcan qorshayaasha wasaaradday ka mid ahayd, laakiin inuu dhaqan galo waqti bay qaadatay in laga fikiro, maskaxda la tuujiyo, la raadiyo, la hindiso, maantana ay inoo gabagabowdo.
Macalimiinta ku dhaqan magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa inta badan waxaa markaa la siiyaa tababaro la doonayo in lagu tayeeyo waxbarashadooda. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.